24-kii saacee lasoo dhaafay, duqaymo iyo dagaallo toosa ayaa ka dhacay deegaano ka durugsan magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Halkaas waxaa la rumaysan yahay inay ku jireen qaar ka mid ah madaxdii kooxda TPLF ee looga awood batay dagaalka ka dhacay gobolkaas kana bilowda bishii lasoo dhaafay 4-teeda. Waxaa la xaqiijiyey in duqaymuhu ay geysteen khasaare kala duwan. Hadalhayeennada labada dhinac waxaa keliya ay isku raacsan yihiin ayaa ah inuu ah dagaal dhacay iyo duqayn culus oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha layn ee loo yaqaano droniska, kuwaas oo la sheegay inay duqaymahooda ahaayeen goobo cayiman, sida ay sheegtay warbaahinta Itoobiya. Korneyl Shambel Beyane oo ah warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay inay maalmo kooban ku soo qaban doonaan hoggaaminta TPLF. Wuxuu xusay in xataa magaalada ay ku sugan yihiin ay garanayaan oo magaceedu yahay Wakurma, oo ah magaalo yar oo aan wax badan u jirin magaalada caasimadda ah ee Maqalle. Korneylkan military wuxuu sheegay inay goobtaas saldhig u tahay oo hadda ay ku sugan yihiin qaar ka mida madaxda Tigreega, kuwaasoo aragtiyahaan aad u kala fogaaday tan iyo markii uu bilowday dagaalku. Halkii ugu wadambaysay ee Agrislamna waxay ahayd halkii ay 6-dii maqribnimo ku dirireen, aragtidana ay isku khilaafeen. Dadka aad uga hadlaya arrimaha TPLF iyo ka bixiddoodii Maqalle oo u badan wariyaasha ka soo jeeda magaaladaas waxa ay tabinayaan qaarkooda ka soo horjeeda aragtida TPLF inay laba kooxood u kala qaybsameen: koox doonaysa in lagu dagaalamo magaalada, difaaceedana la adkaysto, iyo koox kale oo ka soo hor jeeday in magaalada lagu dagaalamo. Xubno ay ka mid yihiin dadka aragti ahaan aad ugu dhowaa kooxda TPLF, gaar ahaana hoggaamiyaha kooxdaas, ayaa ku dooday in magaalada ay tahay in lagu dagaalamo. Laakiin tiim kale oo ay ka mid yihiin taliyihii ciidamada maleeshiyada, kan ciidanka gaarka iyo ciidan dhowaan loo tababaray inay difaacaan magaaladaasiba waxay aad ugu doodeen oo danaynayeen in laga baxo magaalada oo aan la burburin. Magaaladan yar Itoobiya waxa ay sheegtay hadda inay xarun u tahay garab ka mida labada garab ee ay u kala jabeen golihii fulinta ee TPLF oo la baadi goobayo. Xubnaha hadda la bartilmaameedsaday ee halkan ku suganna waxaa lagu sheegay inay kala yihiin madaxweynihii maamulkaasi Debretsion Gebremichael, afhayeenkii kooxda Getachew Reda, Sibhat Nega iyo Abay Tsehaye oo dhammaantooda kuwa la baadi goobayo. Waana shan xubnood oo la sheegay inay aragti ahaan aad isugu dhow yihiin. Saraakiisha Itoobiya ee wata ciidanka waxay sheegeen inay burburinayaan dhammaan goobaha lagu tuhumay inay ku sugan yihiin kooxahan. Waxay sheegeen inay ku wareejiyeen ciidan fara badan halkan oo geesaha oo dhan ay ka jiraan, una jiraan wax ka yar 10 kilomitir. Haddii warkani dhab yahay, waxaysan shaki lahayn in magaaladan ciidanka Itoobiya ay geli doonaan. Ma soo qaban doonaanse madaxyaweynta TPLF? Waa arrin kale oo weli xaqiiqaanshaheeda Itoobiya aan si fudud looga rumaysan karin. Warbaahinta gudaha ee Itoobiya waxay tabisay galabta in weerar la qaaday oo geystay khasaare xoog leh uu jiray maanta, kaasoo ay wararku sheegayaan lala beegsaday goobihii lagu tuhumayey inay joogeen madaxda TPLF. Duqayntii u dambaysay waxaa la xaqiijinayaa inuu ku geediyo Jenaraal Alembe Gabrawaheed oo ka mid ahaa madaxda sare ee guddiga fulinta, lahaana go'aammada ugu dambeeya ee dagaalkan, kaas oo ay duqayn la beegsatay diyaarad daroona, sida ay tabiyeen weeyaana warbaahinta dowladda Itoobiya. Si faahfaahsan Addis Ababa uma tamin khasaaraha ka dhashay dhammaan duqaymaha iyo dagaalada ay galeen. Waxaase ka horreeyay hanjabaad ka timid Abiy Axmedka Itoobiya oo ku wajahnayd in la bartilmaameedsada noqdo dhammaan goobaha ay kooxahan ku sugan yihiin, maruu dhowaan la hadlayey baarlamaanka dalka Itoobiya. Xilligaas Abiy wuxuu ku hanjabay inaan la iskaga hari doonin dhammaan difaacyada dagaale ay galeen, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay beegsan doonaan wax kasta. Waxaa muuqata hadda Itoobiya inay isticmaashay kaartada dagaale ah inaan laga harin cadow jabay, taasoo muujinaysa sida TPLF ay si adag uga dabago'i karto xaaladda gobolka Tigreega. Golihii fulinta ee TPLF waxay ka koobnaayeen siddeed xubnood markii ay bad qabeen, waxaana horey gacanta loogu dhigay Khayriya Ibraahim iyo jenaraal sare oo ka mid ahaa kooxda. Maanta waxaa la dilay xubin sare oo ka tirsanaa isla kooxda. Waxaa hadda weli dhiman oo aan rag iyo ruux lahaynin shan xubnood. Sidaa oo kale dadka la baadi goobayo ee ka tirsanaa xisbigii guud ee TPLF-ta weli waxaa maqan tirada ugu badan, sida ay xaqiijinayso warbaahinta guduhu.
TPLF wax warah dhankooda lagama hayo tan iyo markii ay soo baxeen wacaalka la xidhiirtay in la duqeeyo goobihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen. Waxaana hore u jiray inuu fariin qolaaleed u dirayo wakaaladaha wararka madaxweynaha ismaamulkaas, balse ilaa hadda ma jirto cid warkiisa cusub haysa.